Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa nin mucjiso ah. Ninkan wuxuu ku nool yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxa uu sameyn karaa dhammaan codadka iyo cida xayawaanada kala duwan. Bal ila daawada.
Ninkaana ujeedaan waa nin Kenyaana. Wuxuu samayn karaa saddex cod oo kala duwan, sidaa arki kartaan codadka xayawaano kala duwan uu sameeyey.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in talantiga ninkan uu leeyahay dhammaanteen aanu wada aragnay. Haddaba ninkan wuxuu ku nool yahay magaalada Nairobi, wuxuuna caan ka yahay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Weliba habeenkii iyo galabkii buu aada u wareegaa, wuxuuna dadka ka qaataa lacaga yar si uu ugu madadaaliyo codkan iyo haybadan uu Rabbi ku manaystay. Qof walba oo la kulma ninkan wuxuu ka codsadaa inuu siiyo lacag yar oo markaas 100 shilin, adi lacag $1 ilaa $2 siinaysaa. Kadibna wuxuu sameynayaa codka xayawaan kasta oo aad u baahan tahay. Waa nin runtii dadka Islii ay ku madadaashaan, islamarkaana aad loo jecel yahay marka uu yimaado maqaaxiyaha shaaxa iyo kafeega lagu cabo. Waa nin cajiib ah.
Tena ingine. Hiyo nne.
Rudia tena jogoo.
Waxaan is leeyahay anigu markaan qiimeeyey codka rida iyo kan eygaba si wanaagsan ayuu u keenay. Bal adigana daawade, codkee isleedahay ninka wuu keenay?